Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelan doono maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, mudane Cabdixakiin Maxamed Maxamuud. Ugu horantii, mudane maariya, kusoo dhawow telefishinka Somali News.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الأول marka hore waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somali News, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada wakaaladda biyaha Burco.
Ugu horantii, su-aasha kubaan dooni maray inaan ku weydiiyo waxa weeye, waxaad faahfaahin naga siisaa muddadii aad wakaaladda joogtay, maraaxilka xilligan wakaaladdu ay mareyso iyo waxyaabihii muddadii aad joogtay aad ka qabatay wakaaladda.
Haddaan warbixin kooban idinka siiyo si guud, wakaaladda kule inuu sanad iyo bilo, sanad iyo bil bani iyo ayaamaan joogay. Guud ahaan iyo gaar ahaanba, marka hore magaaladu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Biyuhuna magaalada Burco si guud ahaan way wada gaadheen xaafadaha magaalada, beeraha, IDPska, dhammaan biyuhu way gaadheen magaalada. IDPyadii u dambeeyey wiigii dhaweyd baanu dhamaystirnay, oo ahaa xaafaddan laga fadhfadhiisay oo loo rarayey, halkii laga rarayey dadkii ay deganaayeen loo banaynayay debdemiska. Marka ilaa toddobada IDP magaaladu ay ka kooban tahay, hadday tahay Fadhfadhiisay, hadday tahay Samir Yeymaan ama 27-ka May oo laba xaafad, laba IDP, xaafadan jaamacadda, Caaqliyare, Koosaar, xaafadda militariga, dhammaan way gaadheen biyuhu. Waxaanu kule u jirnay muddadan joognay. Taasi waa si guud ahaan. Magaaladana biyuhu way wada gaadheen darafta daraf magaalada. Cid imika maanta biyo ka cabanaysa waxaan filaya inaanay magaalada jirin, idinkuna waa ka warhaysaa. Waa laga yaabaa cilada sometimes inay ugu yar yimaadaan, marmar dee ceelashu baktiyaan oo ama ceel mashiin xumaado oo kale, saacado ama maalin oo kale biyo yar kala go'aan. Laakiin guud ahaan istaraatiijiyadii aanu magaalada u dejinay 6dii bilood ee hore aanu joognay, waxaanu alxamdulilah ku guuleysanay in biyuhu magaalada wada gaadheen. Dee waana adeeg muhiima weeyaano, biyuhu dee waa nolosha. IDPyada iyo xaafadaha cusub marka la rarayo, waxbarasho iyo caafimaad lama weydiiye. Marka hore waxaa la weydiiye meeshuu biyo ma leedahay. Dadka la raraya ama xaafadda halkaa la dejinaya, markay dowladda hoose sarfeegarisa dhulka, waxay weydiiyaan su-aasha koowaad waxay meeshuu biyo ma leedahay. Su-aal unbaa marka jawaabta ku noqotaa, waxay noqotaa haa way leedahay, in la raro ma leh, inay markaa qolada dowladda hoose information iyo gobolka barasaabka lasoo siiyo halkaa xaafaddaas la raraya ama xaafad cusub halkaa laga la sameynaya, waxaa loo baahan yahay biyo. On the spot kaaba waan ka jawaabnaa. Idinkuna waa wareysan kartaan maamulka magaalada heer gobol iyo heer degmaba qaabka nula shaqeyno iyo sidaan markiiba uga falcelino. Dadweynaha reer Burcana way ogyihiin, meel aan biyo lagu haynana maanta ma jirto. Taasi waa guud ee warbixinta biyaha. Connectioniska ama biyaha magaalada, biyo ballaarintaanu sameynay muddadaan joognay aad bay u badan yihiin. 61 site baanu biyo ballaarin ku sameynay magaalada gudaheeda, oo ay u yartahay 300, 250 mitir, una badan tahay 2 kilomitr, oo ay wakaaladdu iyadu sideeda u fulisay. 15 ceel baan la wareegnay oo shaqeynaya. Maanta waxaa shaqeynaya 17 ceel. Laba ceel baan inta kusoo kordhinay, ceelkana layma ku dhow diyaariyay. Marka ceelashuna iyo magaaladu way ku filan yihiin. Sarfeeyaan imanka wadnaa ceel halkaa 16aad liyaan kusoo kordhinay magaalada, oo biyaha wax badan ka tari doona, kusoo kordhin doona. Ceel xaafadda 27-ka May loo yaqaano laga qoday, oo isna imanka sarfey garaysan, oo isna qorshaha noogu jira oo isna lagu soo xidhayo magaalada. Guud ahaan dadka biyo waxaan u haynay, biyo aan Ilahay mas-uul looga dhigay, nalagu ogaa, si wanaagsan baan uga qabtirna. Waana qorshaha noogu jirtaa wixii dhimanaynu dhamaystiro, bulshada iyo dadkana si wacan baan wada shaqeynaa. Taas waa ta biyaha. Haddaan usoo noqdo xagga shaqaalaha, shaqaalaha jooga wakaaladda waxa weeye shaqaala aad u badan, 270 qof baa ka howlgala oo isugu jira saddex waaxood: qaybta biyo soo saarka oo ah ceelasha, qaybta biyo siinta oo ah farsamo yaqaaniinta magaalada biyaha gaadhsiiya, qaybta biilasha oo ah qoladan clearance, marna soo qorna marna dadka warqadaha u dalaca, iyo qaybta maaliyadda oo ah iyagu qolada invoice ama jawanka jara ee rugaha ayaa iyaguna kooban yihiin. Intaan joognay mushaharka mar baanu kordhinay shaqaalaha, 25% waanu kordhinay. Si guud weeye. Way jiraan waxyaaba gaargaar oon qabanay oo shaqaalaha gudahooda. 166 masaajid waa free. Iskuullada dowladda oo dhanina biyaha waa free, wax yar baa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa 3 biloodka 3 milyan ee wasaaraddu bixiso barashadu. Inta iskuulle magaalada ka dhisan waad garanaysaa. Biyaha Sheekh Bashir cabo bishii oo qura ma kafeyso.
Waxaa yeelay 3 bilood ka bishii wasaaradda laga soo gaadha. Marka macnaheedu waxa weeye tabarucaadka kow waxaa ka ah waxbarashada, masaajidada oo free ah, dhakhtarkeena weyn oo free ah, jeelkeena weyn oo free ah, maxaan ku dhahdaaye stationka, stationada magaalada oo dhan waa free, qaybtu waa free, maamulka oo dhani waa free, biyaha wakaaladda gaadhsiisaa. Waxaanu iyana imika ku daray qolada militariga oo markii hore ceel aan leenahay ka cabi jiray oo ceelka ku yar biyihiisii ay gaari waayeen ama booyadii say ka cawdeen, iyagana imika aanu u samaynay inaanu biyihii bishii sagaal booyadood ka bixin, lix booyadood bishii ka bixin, oo iyana nimka u bilownay oo qolada militariga iyadana ka mid ah. Wixii kale caawimaa masaajidadoo kale, wixii la dhismaa garoonka kubadda cagta oonu ka qayb qaadanay qaybtan la dhisayo. Aad iyo aad iyo aad bay dee tabarucaadka wakaaladdu bixisaa ay u fara badan tahay. Waxyaabahaas o dhan waa free, ilaa wasiir ilaa heer madaxweyne laisla ogyahay. Wakaaladda Burco Biyo waxaa la odhan karaa waa meesha keliya ee ummadda ku celisa ama yacnihii wax jirta. Waxyaabahan kusoo kordhinay decoration ahaan waad arkaysaanoo dibadda waad aragteen, horumarada dhame 3D-ga waa aragteen. Ilaa intaan muddada imika joognay lix baabuur baan kusoo kordhinay oo xabada cagaf tahay JCB-gii kusoo kordhinay oo cagafa, gaadhi xajeeda, laba gaadhi oo proboxa, laba gaadhi oo gaadhi Land Cruiser. Yani waa waxqabadkii intaan waranay. Mashiinada intaan joognaan keenay lix toddoba mishiin, toddoba mishiin oo parking aan kusoo kordhinay wakaaladda, oo saddex imika kuwaa la rogaya ka mid yihiin. Bamaanku iyagu tiro male, way gubtaa, waana bedelaa. Panel boardada beebiska aanu keenay 7650 xabo beeba oo ugu weyn eerku half inchkuna ugu yaryahay intan waan kusoo kordhinay. Waxaana imika noo qorshaysay insha Allahu sanadkan saddexdan bilood sanadka ka hadhay inaanu labadaa ceel ee magaalada kusoo xidhno, oo mid surveygiisa waanu qaadnay, waanu soo survey garanay wiigan 2 cisho ka hor. Waxaanu ku gurnay beebkii iyo bamkiina waanu ku ridnay. Waxaa kaloo imika qorshaha nagu jira inaanu labadaa ceel magaalada kusoo xidhno waa qodob, xaafadda Siladoo yar yar biyaha u barano waa saddex, biyaha City Palace aada u xoog badan inaan ku xidhno October oo beebkii alaabtii waa afar. Qorshayaasha noo yaalla imaka IDP noo dhiman oon biyo u gaarsiinayna ma jiro. Dhammaan IDP-yada biyaha waa gaarsiinay. Walo 50% waxaa laga qaada dadkana waa 50% baa laga qaada IDP-yada, qaarna lagama qaado, waa free.
Magaalada Burco waxaa ka mid tahay magaalooyinka ugu biyaha badan leh dhulka Soomaalida. Muddadii aad joogteen waxaad kordhiseen lacagihii hore looga qaadi jiray shacabka magaalada Burco. Maxaa sababay, maadaama Burco ka mid tahay magaalooyinka ugu biyaha badan leh, in la kordhiyo lacagihii hore looga qaadi jiray shacabka?
Halka mitir 9,000 baa la siin jiray markii hore. 9,000 ayaa halka mitir cube, halka mitir cube marka waa shan foosto, sagaal marka shan u qaybsan 3,000 oo shilin baa markii hore laga siin jiray. Iminkana waxaan ku darnay 11oo halka mitir cube waxaa laga siiyaa 3,700 oo shilin, 200 oo shilin baa foostada ku kordhay. Culaysyada faraha badan een idiin sheegay, 600 oo shilin horta waxa weeye waa cashuurta dowladda oo dakhli dowladda xarota, 10,400 oo shilin baa usoo xawrada wakaaladda. Duruufaha faraha badan inta lagu kordhiyeyna dhibiyadana waxba laguma kordhin, keesooyinka meelaha keesooyinka meelaha waxba laguma kordhin. Waxaa lagu householdka waxaa 2,000 lagu daray householdka oo guryaha iyo beeraha, cid kale waxba laguma daray. IDP-yadu sidoodii san horeba uga jawaabnay. Culaysyada faraha badan ee adagteen idiin sheegay, masaajidada ka ogay, dhakhtarku laba ka yahay, ay jeelku saddex ka yahay, steeshinadu afar ka yihiin, iskuuladii waxbarasho sheegay iyo goobaha adeega waxbar yacni bulshada ayaa lagu kordhiyey intaa 2,000 oo shilin ee 1,400 shilin wasaaradda leedahay si loogu kaabo. Waayo wakaaladu waxeedu waa direct, waa shidaal bay isticmaashaa. Boqolka biyahay soo saartana 46% baa waxaa lagu celiyaa mujtamac. Marka bal si kabiir loogu helo dhakhtarka weyn oo kamid masaajidoo kale loogu marka culayska farabatay ayaa intaa lagu yar daray. Halkii marka hore 3,500 laga siin jiray waxaa laga siiyaa 3,800 oo shilin halka fosto wey, halka fosto 3,300 shilin baa laga siiya, halka ay yacnihii markii hore laga siin jiray 3,500. Marka 300 shilin wax la kordhiyay. Waxaana lagu kordhiyay adeegyada asaasiga ee wakaaladdu ay freega u bixiso, maadaama wakaaladdu culayska intaa lagu bareedhay.
Waxaa jira shirkado biyaha iyaguna gaarsiiya gudaha magaalada Burco ka howlgala, oo shirkadaas inta badan waxaa laayaan koonayaasha magaalada dhinaca xiga. Magaalada Burcona aad bay u biyo badan tahay, sidaad sheegtayna biyaha waad ballaariseen.
Shirkadahaasi iyaga maxay ahayd tulay, ma wasaaradda ka diiwaan gashiin mise shirkada iyagu gaar ahoo wasaaradda hoos maadaba?
Sida ognahay saddex meelood: Malaasa, qolada Iwaada iyo Saleebaan Kungu. Ma badna, laakiin way dee waa loo isticmaalaan oo qayba ay isticmaalaan way jiraan. Marka wasaaradduna waa ogtahay, waa ka diiwaan gashinta falaya wasaaradda oo waa wax dee kule heer qaran oo wasaaradda iyo istuduwihiiba gobolkaa jooga. Su-aashaasoo kale waxaan ku hayaa istuduwaha la weydiiyo dee iyaga wasaaraddiiya, annago wakaaladda anoo biyo qaybin baanu, annagu wakaaladda anoo biyo qaybin baanu, laakiin su-aalaha wasiirka waxaa la weydiinaya istuduwaha biyaha gobolka.
Iyagu wakaaladdu waxay kuley biyihii waxay gaarsiin xaafadaha, marka waxaa sabab weyn maxay tahay meelaha magaalada Burcata meel biyo badan in biyihii dowladda ay dhammaan wada helaan, dadka biyaha private cabaya?
Dadka biyaha private wasaaraddu waxbay iibsaa, private waxbay iibiyaan. Marka iyana xaq bay leeyihiin dadka Somaliland dirada, xaq bay u leeyihiin. Sharciyeynteeda iyo barnaamijkana dowladda waxay u taallaa wasaaradda iyo kole sida loola soo mareen waanay dee jiraan. Anagu inta waanu imi weyn ugu yimi iyagoo shaqeeyaan ugu yimi. Marka wax waa shaqeyn baan waxaas wax dee dhiban inagu naguma hayaan, laakiin capacity-ga 1% kama hadda magaalada.
Beeraleyda koonayaashu inta badan iyagu waxay ka cabanayaan inayna biyuhu soo gaarin magaalada Burco si ay biyahooda wax soo saarkooda uga qayb qaateen biyuhu. Ma jiraan cabashada beeraleyda?
Beer cabanaysa maan anagu dhammaan intii beeree loogu talagalay ama inta magaalada koonaheeda beer aanay biyaha magaalada Burco ku jirin ma jira. Dee beer iyagu riigleeba dee jira, qaar iyagu dee awoodooda dee ka hadla, laakiin wixii halka yimi ee soo apply garaystay beer aanay biyuhu ku jirin ciddii timi ee u baahatay cid walba loo geli. Beeraha magaaladuna biyuhu ku jiraan, cidda si kale looga jijiya jiri kartaa. Cidda beeruhu mushkilado badan bay leeyihin, marka mushkiladahooda waxbaa ka sheegi maayo, laakiin waanu xalinaa wixii khilaafa yimaada inta badan ee xaggooda ka yimaada, waanu xalinaa. Beerahana way ku jiraan biyuhu, cidda riigle way iska jiraan iyagu dee waraabsada, cid aan iyagu u baahnayn way jirtaa, laakiin beeraha magaalada 70% biyaha Burco ku jira, wakaalada ku jira, si waxna waanu macaamilnaa fiican, wixii haddii khilaaf yimaada waanu dhamaynaa.
Dhowr bilood ka hor adiga iyo taliyaha ciidanka dabdamisku waxaad suuqa magaalada kula gasheen ciidanka dabdamiska, bal weli lama hirgelin baa malanaya, maxaa hortaagan?
Ma waa hirgasha, waa taagan tahay, waa dhamaystiran tahay isticmaalkii unda Ilahay weli waxba Ilahay waxba ilahay ga gubini. Haddii wax yimaadaan waa taagan yihin, staabeebka kaa ka taagan laba goor loo qorsheeyo, kii xaggana u dhamaaday, kii kale dhinacan bahashii iyagu xaggooda ku maqan oo keenaya laga wastaad abgarisayo saacadda loo baahdo qufulka laga furaya maca chamberkii buu leeyahy, waa diyaartaas.
Ugu dambeyntii maaraya, maxaad wax fariinood u magaalada?
Dee magaalada kole xanuun iyo kudilayana waa ku jiraaye.
Dhanka biyaha.
Dee baan la odhan lahaa biyaha dowladda dadku inay gashtaan, wixii aan gashanin inay gashtaan biyaha dowladda. Dowladda dee naas lamaana leh, intaanu discount ku samaynay iyo intaanu ka daynay iyo inta freega u cabta. Dee waxaan filaya barafada ma sameeya iyagu oo capacity-gaana samraya. Waxaa laga yaabaa 100-ka qof ee maalintii biyaha bixinaya 40 ka mid a discount loo sameeyo, 10 ka mid a lagama daayo, 10 ka mid a loogu celiyo, la yaabo xilligaa shakeen. Marka dowladda naas la waxaan leeyahay biyaha dowladda gashan. Xilliyada qaansheegtu soo gaadhana waxaan ugu baqay dadku iska bixiyaan lacagta, waana bixiyaan reer, aad baan u mahadsan, waana la shaqeeyaan aad iyo aad iyo aad baan una bogaadinaya bulshada ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, sida wanaagsan ee fiican ay biyaha iskaga bixiyaan oo nala shaqeeyaan. Sida marka ay arkaan meel biyo ka jaban yihiin ay noola shaqeeyaan, meeshay arkaan meel biyo ku xun yihiin say noogu soo warbixiyaan. Anigagaas waxaa laga yaabaa shacabku 70% in lala soo xidho marka biyo jaban, meel biyo la-aan ay arkaan qof cabanaya. Dee waxaan ku waa aad iyo aad ugu mahadsan yihiin fariidaa, waa mahadnaq baan u dirayna.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo koobaynaa waraysi kooban oon la yeelanay maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, mudane Cabdixakiim Maxamed Maxamuud, kaasoo naga warbixiyey waxyaabihii ay qabteen muddadii ay joogeen maamulkiisu, iyo sidoo kale waxyaabaha ay wakaaladdu ka qabatay gudaha magaalada Burco, iyo sidoo kale maari wuxuu ka bixiyey waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan muddada ay joogaan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiiyey anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan oo karmadii Cabdisaaqadan. Inta kalankood dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.